Haddii kuwaa lagu ilaalin waayena, waxay noqonaysaa inay lugti maxay ay dib usoo noqoto ama halkeedii ay ku noqoto. Markaa maanta Suhayb Yare wuu saxmay, waxaynu ku xidhaynaa kabihii.
Qofka jilibka hoostiisa ka go-an waxaanu u gelinaa noocaa. Okay, dhowr process bay maraysaa. Marka hore cabirka saasaa loo soo qaadayaa. Okay, marka dambe saasay noqonaysaa. Marka lagu tababarana wataa. Okay, marka loo uu qofkii ama baxay kaa ama baxayana wakaa waa loo dhammaystiraya.
Si fudud ayaa loo daweeyaa. 42 cisho muddo ah ayaa lagu saxaa. 42-kaa cisho waxaa loo kala qabtaa howlo kala duwan ilaa iyo lugahooda lugaha caadigaa laga dhigo. Waa brogram iminka sanadahan ugu dambeeya ay xarunta aada u qabato kuna guulaysatay.
Halkani waa xarunta naafada ee ururka Bisha Cas, xarunteeda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xaruntani waxay qabataa shaqooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasoo ay u qabato dadka naafada oo iskugu jira dad kala duwan, carruur iyo waayeel, iyagoo qaba xaalado kala duwan. Haddaba shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah xaruntani samaynta lugaha iyo gacmaha macmalka ah, daaweynta dadka faaliga qaba, dhabar xanuunka, rumatiisanka, neerfaha, toosinta carruurta lugaha qallooca ku soo dhasha iyo xangulaha dhaawacma iyo jajabka, carruurta baaralayska, qaybinta gawaadhida curyaanka iyo ulaha lagu socdo. Waxaynu eegi doonaa xaruntani shaqooyinka kala duwan ay bulshada u qabato, inagoo qayb qayb u eegi doonaa. Axmed Cali waa mid ka mid ah howlwadeennada xaruntani. Waxau inooga warbixinayaa qaybta lafaha ee xaruntani sida u shaqaysay ee qaabka ay dadka ugu adeegto.
Halkan waxaanu sameynaa lugahaas oo kala duwan oo kala nooca. Waxaan idhaahdaayey iyaga oo qofkii lugta go'naa, isaga oo baaralaysa. Bilmetel kuwan oo kale, saddexdaa nooc waxa weeyaan waa qofka jilibka hoostiisa ka go'an. Qofka jilibka hoostiisa ka go'an waxaanu u gelinaa noocaa. Okay, dhowr process bay maraysaa. Marka hore cabirka saasaa loo soo qaadayaa. Okay, marka dambe saasay noqonaysaa. Marka lagu tababarana wataa. Okay, marka loo uu qofkii ama baxay kaa ama baxayana wakaa waa loo dhammaystiraya. Saddexdaa nooc ayay maraya waaye. Okay, tanoo kale waa qaybta orthosiska. Wakaa waa qofka ama stroke ku dhaco ama faaligu ku dhaco ama ay ku dhacdo waxaanay Soomaalidu yaqaanaan dabeesha, bolio. Okay, taasaa loo gelinaya. Taa marka loo geliyo, suunkii saasaa loo xidhayaa, kabta wuu hoos gashanayaa, waxa weeye wuu dhaqaajinaya. Waaye, kuwanaa kuu yimid, kuwaasoo kale waa qofka bilaa reesmagaadhada ee u socda sida qalloocan. Okay, cabirkaasaa marka hore laga soo qaadayaa, waa la buuxinayaa. Ka bacdi waxaa loo sameynayaa reesmagadhaasaa la buuxinayaa, kabtaa loo hoosgelinayaa, qofkii markaa way celinaysaa. Okay, tanaa kuu timid, waa qofka asaguna ay ku dhacdo waxaan la yidhahdaa boolyada ama wax dhibaato kale ku dhacdee neerfaha ilaa iyo xagga sare, maxaan idhahdaa, aan shaqaynayn. Saasaa loogu gelinaya. Kabtiisu hoos gashanayaa, kabtiisuu gashanayaa. Wakaa markaa qofkii uu shaqo tegaya. Waaye, tanaa kuu timid, waa qofka bowdada ka go'an. Wakaa waa qofka bowdada ka go'an, saasaa loogu sameynayaa. Jilibkiisii wakaa, wixii oo dhan wakaa, jilibkiisii wixiisii suun baa bilaa suun bilaa waxba. Halkaasa waxaa jira vacuum yaroo loogu xidhayo, airkaasaa haynaya qofkii. Markaa waxa weeye caadigiisu u soconaya, wakaa saasuu u soconaya. Okay, marka uu baahdana, marka uu maxaa idhahdaaye u baahdana wuu xidhaya. Wakaa wuu xidhan, jilibka waa u xidhanya. Marka uu maxaa idhahdaaye socdana wuu furanaya. Markuu socdana wuu furanaya, marka kalena wakaa. Okay, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa idin yimid gacmihii, gacantii waa kuwa iyagana noocaasaan u sameynaa. Faraheedii wakaa, wixeedoo dhan wakaa. Jointigeedu waa qof kaloo kale waa qof maxaa idhahdaa ka go'an halka sare. Taasi jointigii bay u tahay wakaa. Taasina wataa, gacantiina waa noocaa.
Qofka marka noociisaa la eegaya, hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, wixiisoo dhan baa la eegaya. Waxaa weeyaan qaybta waxaa la yidhaahdaa physiotherapy, qaybna waxaa la yidhahdaa, maxaa yidhahdaa, orthopedic. Labadaa qaybood weeyaan meeshu. Okay, labada qaybood markaa qaybtaa waxay kusoo horeeyaan, maxaa yidhahdaa, receptionka. Receptionka wuxuu u gudbinayaa xagga physiotherapyga. Physiotherapygaas markaa way soo jimcsiga, haa, way soo jimcinayaan, way eegayaan, ayagaa marka qaybteena usoo gudbinaya orthopediga. Haddii markaa qofkii uu u baahan yahay in loo sameeyo wax process ama lug go-an, waa lafiiha, orthopedic waa lafiih. Hadduu markaa qofku u baahan yahay wax luga go-an, maxaa yidhahdaa, qof, maxaa yidhahdaa, u baahan sida kuwan oo kale, hadduu u baahan yahay sida kuwaas oo kale, xaggeena loo soo gudbinaya. Marka loo soo gudbiya, anagu markaa waxaanu qabsanayna shaqadeeda. Haddii qofku laakiin uu u baahan yahay wax jimicsi keliya, halkaa ayaa jimicsigiisa loogu dhammaynaya, halkaasna loogu hagaajinaya. Okay, waa dhowr qaybood. Qaybtaasoo kale waxa weeyaan waa ilaa noloshiisa. Okay, qaybtaa go-anina waa ilaa noloshiisa, waxa weye ilaa, maxaa idhahdaa, wuu wadaya. Okay, qaybahanaa ku yimid. Qaybahan oo kale waxaa laga yaaba iyaga ku dhowdo in 90% wax weeye waa noloshooda, waayo qofkii waxaa ku dhacay damage, dhaawac baa ku dhacay. Dhaawacaasi neerfuu kaga dhacay. Neerfaha mar hadduu ku dhacana, waxa weye neerfahaasi waa xubmay, waxa waa dadka, maxaa idhahdaa, ama stroke ku dhaco ama irbad inta lagu mudo, maxaa idhahdaa, neerfuhu, maxaa idhahdaa, uu wax noqdo, paralyze ka noqdo, ama ay ku dhaca, maxaa idhahdaa, qaar fara badan oo ku dhashana way jiraan, sida kanoo kale hadda wuu ku dhashay. Okay, kanoo kale wuu ku dhashay, waa ilmo yar, waa congenital, wuu ku dhashay. Marka kanoo kale waxa weye hadda waa waxa weeyaan waxa koraysa, qaybna way koraysaa, qaybna ma korayso. Okay, kanoo kale marka hadda kabtiisii iyo wixii dherarka halkaas loogu xidhaya. Marka waa ilaa noloshiisa. Marka mostly inta badan bahashan noocan waa lagu soo biiraa, lagama baxo. Inta badan waa lagu soo biiraa, laakiin lagama baxo.
Qaybtanna waxaa loogu adeegaa carruurta. Waa kan mid ka mid ah howlwadeennada xarunta oo shaqadiisa ku guda jira. Waxa uu inoo sharaxayaa habka carruurta lugaha loogu toosiyo.
Ilmahan waxa weeyaan adult clubfoot, macnihi waxa weeyaan waa clubfoot. Waxa weeye naloo keenay isagoo ah waxa weeyaan 9 jir. Saa laasligeed waxaan u dirnay dhakhaatiirta lafahaan u dirnay, ama qola waxaan u dirnay adna timaado oo ah qolada caddaanka ee dibadaha ka timaada, si loogu sameeyo qalliin. Saa daraaddeed waxay naga codsaday dhakhaatiirtu in loo sameeyo horta casting wax la idhaha ama nuurad lagu xidho, nuuraddaasoo lagu soo jilcinayo lugta, xoogaa lagu soo jilcinayo. Sidaa daraaddeed markaa waxaan wadnaa in hawshii hal mar baa lagu xidhay. Halkaa maree lagu xidhay wuxuu fududaynayaa in lugtii xoogaa qalloocday uu soo toosiyo. Marka imika waxaan ka jarayaa nuuraddii, waxaanuna ku celin doonaa maxay, hal nuurad. Sababta lagu dira dhakhaatiirta waxa weeyaan ilmo horaa loo saxay, kadibna haddana waxaa laga daayay wax la dhaha production brace ama kabihii lugaha toosinaya baan muddadiisii lagu ilaaliyo. Iminka ninkan wuxuu ahaa adult clubfoot. Waxaan ka jarnay nuuraddii sidaynu hore muuqaalkii nuur ka muuqatay. Kadib xoogaa lugti way soo toostay. Waxaa la gelinayaa scoreka la eegaya ama waxaa la tijaabinaya, dib loo qiimeynayaa maalinkii hore halka lugtiisu taagneed iyo maanta halkii taagantay. Waxaan dhawaa 9 jir, kama maarmayo in loo sameeyo xoogaa qalin, laakiin intaan qalinka la gaadhin waa in lugtii xoogaa la jilciyaa. Marka iminka scorekii markaan eegno, xoogaa waxba isbedelay. Marka mar labaad ama mar saddexaad baynu ku celin, mar labaad baynu waxaan saaranaa maxay, nuuraddii baynu saaraynaa. Nuuraddaas waxay keenaysaa inay biiso qallooca, inkastoo mar hore la saxay oo ilmaha mar hore la saxay, laakiin aan lagu ilaalin nidaamkii ay ahayd in lagu ilaaliyo, ahaa in loo xidho kabihii lagu ilaaliyo. Maamaduna kuma ilaalin. Saa daraaddeed lugta waxay noqotay maxay, recurrent, ama waxay dib usoo noqday qalloocsamkii lugta ay u qalloocday gudaha.
Cawil, bal qaybtan carruurta ee aad u sameynaysaan nuuradda aad ka furaysaan, adoo warbixin naga siinaya ilmahan yar iyo mihii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa adeeg ka mid ah adeegyada Bisha Cas qabato, waxaana loo yaqaanaa waa qaybta clubfootka ama carruurta ay luguhu qalloocaan, gudaha u qalloocaan. Markaa Bisha Cas waa adeeg ka mid ah adeegyada qabato, maxaan ku dhahaa, rehabilitation centerka ama qaybta Bisha Cas ee naafada ay qabato. Kadib waxa weeyaan ilmahan waa clubfoot, waxaana la dhahdaa waa wuxuu ka yaryahay 2 sano. Waxaa lagu saxaa, maadaama ilmuhu 2 sano ka yaryahay, waxa lagu saxaa waxa weeyaan in lagu xidho jeesa, lagu xidho ama nuurad lagu xidho waqtiyo kala duwan, iyadoo ku xidhantay hadba ilmuhu intuu qalloociisu leegyahay ayaa nuurad la saaraya.
Marka ilmahan oo kale haddaan ka warramo, ilmahan waxa weeyaan maxay, waa 2 bilood iyo badh, waqtigii ugu saxsanaa baa la keenay. Marka afar jeesa, saddex, afar jeesaa lagu xidhay. Afar jeesa kadib waxaa loo sameeyey sarrin yaroo halkanaa loo sameeyey si lugtii marka hore xoogaaba lagu 7 cishaa lagu xidhayaa, haddana waa laga furayaa, haddana 7 cishaa lagu xidhayaa, si kolba lugtii in la saxo intaa maxay loogu hayo. Marka ilmahan waa la saxay, hawshiis way dhammaatay, falilah alxamdu. Labadii lugood tii ahayd qalloocdii, tii kale waa kuwaa maanta isku midkaa. Marka waxaa lagu xidhi doonaa bahala la abduction brace oo ku ilaalinaya lugta halkii lagu saxay ku ilaalinaya, oo kuwana wuxuu ku xidhnaanayaan muddo fara badan bay ku xidhnaan, ilaa 4 sano ku xidhnaanayaan. Laakiin inta ilmuhu yar yahay uu jiifo, waxaa lagu xidhayaa bahalan lagu ilaalinaya maxay, waxaa lagu ilaalinayaa maxay maalintii habeenkiiba, si aanay lugta dib soo noqon. Oo imika waxaa caddayn buuxda inooga ah. Marka waxa lagu xidhayaa maalintii habeenkiiba way ku xidhnaanayaan. Hal saaco inta la nadiifinayo ama ilmuhu xoogaa nafis la siinayo ama ay hooyadii yara duugduugayso baa nafis la siinaya. Haddii kuwa lagu ilaalin waayena, waxay noqonaysaa inay lugti maxay ay dib usoo noqoto ama halkeedii ay ku noqoto. Marka maanta Suhayb Yare wuu saxmay, waxaynu ku xidhaynaa kabihii. Sidaa daraaddeed waxaan maamadana faraynaa inay kabaa ku ilaaliso. Ilmihii hore haddaan isbarbar dhigo, ilmihii hore isagoo yar baa la saxay, waqtigii la saxayna ay taagan tahay baa la saxay, laakiin hooyadii baa waxay ka daysay maxay bahalahaasoo la yidhaha abduction brace ama ku ilaaliyayaasha lugta bartii lagu saxaya ayay hooyadaas ka daysay. Marka hooyadii waa taa ilmihii 9 jir dib noogu soo celisay xaruntii lagu saxay 9 sano kadib hor lagu saxay, waa taa maanta dib soo celisay ee qalliinka laga yaabo inuu ilmaheedii maxay qalliin maro.
Waxaad sheegtay in ilmaha yar la qalay. Yaa idinka caawiya markaa qalliinka? Halkeebad ula tagtaan?
Qalliin maaha xaq bilxaqiiqatan, ilmahan sarriin baa la yidhahdaa, tenotomy baa lagu yaqaanaa luqadda caafimaadka lagu yaqaanaa. Tenotomiga waxaa lagu sameeyaa, waxa noo sameeya qayb ka mid ah oo dhakhtarka weyn oo ayaa noo sameeya, dhakhaatiirta dhakhtarka weyn baa maxay noo sameeya tenotomiga. Marka qalliin maaha, waa sarriin yar oo la sarayo maxay lugta yar la sarayo. Haddaynu barbar dhigno dadkii hore waxay u curyaami jireen, waxaa afarta jeeso lagu saxayo ayuu qofkii hebel qalaaf iyo maxaa ku dhaha naanayso fara badan loogu bixin jiray. Maantana waa adiga arkaya, labadii lugood waa isku mid. Maanta waxa weeyaan Maahir jeesadiisii labaad, lugtii wax badan bay soo toostay markaan digriiga xabirnay. Markaa jeestadeen saarina.
Nuuradii.
Nuuradii baan ku xidhaynaa ama jeesadii waa isla. Markaa xoogaa baad yara haynaysaa qof hawl shaqadana waa inay laba qof ay qabtaan. Markaa xoogaa ilaa 60 second ama ilbiriqsi ayaad xoogaa lugtii haynaysaa halkaad ku ilaalin lahayd si aad mar labaad u saxdo. Waayo waxaad ka soo kaxaynaysaa halkii aad maalintii hore keentay, waxaad keenaysaa maxay halkii ay maanta aad doonaysa inaad maxay keento, si aad maxay ugu duubto nuuradii oo bartaa kuwii lagu hayo. Markaa wakaa waxaan saaraynaa maxay?
Codbiga waynu saaranaa.
Cudbigii baynu ku xidhanaa. Cudbigaas marka wuxuu ka ilaalinaya maxay, wuxuu protection u yahay ama ilaalin u yahay maxay, inuu laga xigsiiyo nuuradda, laga xigsiiyo ilmaha. Waxaana la duubayaa ilaa iyo misigta agteeda ilaa iyo canqowga hoose qalooca. Waxaan sameynaa nuuradii ku xidhnay. Markaa si ay lugta ilaa inta qalanaysa waa la haynaya si loogu ilaaliyo lugta maxay positionkii saxda ahayd ee correctionka, iyadoo la sameynayo lugtii baa nuuradiina lagu salaxaya si shape-kii ama qaabkii lugta oo sax meesha u yimaado ayaa lagu.
Waxaana la joogaa Cabdifataax Iimaan Jaamac oo ka mid ah dadkii markii hore iyagoo la keenay halkan, kadibna loo sameeyey, maxaa la dhahday, jimicsiga, kadibna caadi noqday. Walaa soo dhawow.
Waan dhoway walaal.
Bal warbixin naga sii markii hore caafimaadkaagu siduu ahaa iyo imika siduu yahay.
Bismillaahi, horta Ilaahay baa mahadle marka hore, marka xigtana hay'adda Bisha Cas oo jimicsi ballaadhan noo samaysay ayaa mahad soo dhaska leh. Marka walaalo, markii hore garbaa lahay, maantana wanigaa hor taagan kuu sheekanaya walaal.
Xanuunka kugu soo dhacay ma faalig buu ahaa, muxuu ahaa?
Nabar buu ahaa, nabar buu ahaa walaal. Haa, markaa Royal baa lagu qalay. Markaa waa kaa dee maanta anigaa kuu sheekanaya dee walaal.
Imise kugu qaadatay inay hay-adan Bisha Cas ee xarunteeda naafada Hargeysa kuu samayso jimicsiga, kadibna Ilaahay kuu suurtageliyey inaad cagaha ku socotid?
Horta markii hore waxay ku qaadatay 4 sano. Haa, kawdhe. Markaa dee wallaahi hay'adda Bisha Cas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo shaqalaheedaba.
Cabdiqani, iminka xarunta maad ka mid tahay ood joogtaa oo weli waxaa kuu socotaa in magaranaysaa jimicsi laguu sameeyo, mise waad ka baxday?
May, waan joogaa walaalo. Haa, waan joogaa.
Waa tan Farduus Cabdilaahi Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta naafada ururka Bisha Cas ee magaalada Hargeysa oo ka warbixinaysa aasaaska xaruntan iyo shaqooyinka kala duwan ay bulshada u qabatay iyo siday u shaqayso.
Xaruntan waxaa la aasaasay 1991 ama 1991-kii, xilligaasoo lagu aasaasay urur yar oo organisation ah, laakiin iminka waxa weeyaan organisation weyn, waxayna ka tirsan tahay ururka Bisha Cas ee Somaliland, waana xarunta ugu weyn Somaliland ee ku taala ee loogu shaqeeyo naafada.
Fardus, waxaa jirta dadku Bisha Cas waxay moodayaan uun keliyata meel wax lagu dhigto, weliba gaar ahaan caafimaadka lagu dhigto. Bal adoo bulshada u sharaxaya Bisha Cas, ururkan Bisha Cas iyo qeybaha uu kala baxo iyo qeybtiinu waxay tahay.
Waxa weeyaan Bisha Casi waa xarun aada u ballaadhan, howlo aada u waaweynna way wadaa oo humanitarian ah. Qaybta first aidka ee wax lagu dhigto waanu leenahay, waa qayb gaara. Waxaa jirta qaybaha caafimaadka oo kala duwan waanu shaqeynaa. Xaruntanna waa xarunta naafada, dadka naafada ah loogu shaqeeyo.
Fardus, bal xaruntan aynu maanta joogno ee naafada ee ururka Bisha Cas, iyadu qaybahay ka kooban tahay iyo say u shaqeyso.
Xaruntan ururka Bisha Cas ee naafadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo aada u waaweyn. Qayb waxaa la yidhaahdaa orthopedic section, waana qaybta farsamada ee lagu farsameeyo lugaha iyo gacmaha macmalka ah ee ay isticmaalaan dadka curyaamiinta ee xubnahoodii maqnaa loogu sameeyo oo loogu kabo inay xubintii kala kabto. Qaybta kalena waxay weeyaan qaybta physiotherapy department, waxaana weeyaan qaybta jimicsiga. Waxaa lagu daweeyaa xanuuno aada u kala duwan oo ay ka mid yihiin stroke-ga, oo ay ka mid yihiin injury-ga, ay ka mid tahay fracture-ka ama jajabka wax iyo xubnaha iyo curuuqda lagu daweeyo oo loogu jimciyo. Qaybta saddexaadna waxaa weeyaan qaybta maamulka, qaybtaasoo operationka ama manage karaysa howlaha ay wado xaruntu.
Fardus, intii aan warbixinta ku dhex jirnay waxaan arkaynay caruur yaroo lugaha loo hagaajinayo amba loo physiotherapy loogu sameynayo. Bal iyaga siday wax ugu qabataan?
Way jirtaa, waa program ballaadhan weeyaan. Caruurta yaryar ee lugaha qalqaloocan ku dhalata ama clubfoot childrenka ayaa loogu shaqeeyaa, iyada oo lagala baxsanaya caruurtaas inay noqoto permanent disabled person, oo ah inay la noolaadaan curyaannimo. Si fudud ayaa loo daweeyaa. 42 cisho muddo ah ayaa lagu saxaa. 42-kaa cisho waxaa loo kala qabtaa howlo kala duwan ilaa iyo lugahoodii lugaha caadigaa laga dhigo. Waa program iminka sanadahan ugu dambeeya ay xarunta aada u qabato kuna guuleysatay ilaa iyo dhowr iyo 70 caruura oo noqon lahaa curyaan rasmiya inay xarunta ku guuleysatay, inay horumar ka gaadhay, luguhiina u toosisay. Waana hawl socotaa oo qayb ka mid a shaqada iyada weeyaan.
Si fiican. Caruurtaasi imse sane qaadataa inay sidoodii kusoo laabtaan amba caguhu toosaan oo kale?
42 week, 42 cisho weyn. Haa, 6 week bay noqonaysaa. 42 cisho ayaa lagu saxaa haddii aanu ilmuhu chronic ahayn oo aanu waqti hore aan la dayicin oo ilmuhu hore early u yimaado, 42-ka cisho ayaa lagu saxaa.
Fardus, xaruntani maxay ku taala Hargeyso keliyata mise goboladana laamad ku leediin? Haddii aad laamo ku lahayn, gobolada saad u gaadhaan?
Waxaanu xaruntan horta waxay ku taallaa Hargeysa, laakiin waxaanu leenahay xarumo ay ururka Bisha Cas leeyihiin, kuwaasoo naloogu ururiyo dadka. Waxaanu isticmaalnaa wax la yidhaahdo pilot ah oo project ah oo ah, maxaanku idhahdaa, outreach program la yidhaahdo, oo ay israacaan labada qolo oo ah dad professional oo qaybta farsamada oo laba qof ama saddex qof ay ka socoto iyo qaybta orthopediga oo qaybtii farsamada iyaduna ah. Labadaa qaybood baanu israacinaa. Baabuuraanu leenahay baanu adeegsanaa. Dhammaan qalabka ay u baahan yihiin dadka curyaamiintu ayaanu qaadnaa. Sanad kasta waxaanu tagnaa gobolada Somaliland oo dhan, annagoo u tegayna degmo degmo iyo magaalo magaalo.
Sanadkii imse jeer baad markaa baxdaan?
8 goor baanu sanadkii baxnaa, 8 goor, annagoo u qaybinayno gobolada.
Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaa jira dad badan oo u baahan xaruntan, balse aan wacyi ka haysan. Maxaad ugu baaqaysaa bulshadaasi?
Horta waxaanu sameynaa program awareness oo programkan maanta aynu sii daynaynaaba uu ka mid yahay, oo Raadiyo Hargeysa oo kale aanu kasoo dayno, oo sanadkiiba laba goor aanu qabano ayaa jirta, oonu ku ogeysiinayno dadka inay xaruntani jirto, loogu shaqaynayo. Marka dadweynaha u baahan xaruntan shaqadeeda ee aan soo gaari karinna waanu caawinaa. Waxaanu sameynaa baabuur baa noo samaysan aanu dadka kusoo ururin ku keeno, annagoo ka caawinayna qaybtii transportationka ama lacagtii ay taxiga kusoo raaci lahaayeen. Marka dadka waxaan ku waaninayaa: xarunta kaalaya, si free ah ha laydinku shaqeeyo, waxaad u baahantihiinna ha laydin qabto. Dadka caruuraha iyo naafada guryaha lagu iloobayana ha la soo saaro, ha la keeno xarunta.